Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waa mid ka mid ah muuqaalada ee cilmiga ee chemistryga, ee gaar ahaan qeybta markaasi calculationka la xiriira. Waxaynu muuqaalkan aynu markaasi kaga hadlaynaa ama aynu ku qaada dhigaynaa how to balance this equation, sidee loo balance gareeya equationkan oo markaasi meeshan inoogu qoran, sidee loo balance gareeya. Ardada way soo codsadeen equationkan qaabka markaasi balansigiisa sida uu u dhaco, yani waxa waaye sida markaasi loo balance gareeyo. Yani arday ayaa soo codsatay oo ka shaqeyn waayey, si markaasi ardaydaasi si gaar ah ay ugu faa'iidaystaan, sidoo kalena ay markaasi bulshada oo dhanna ay u noqoto ama ay ugu noqoto maxay mid ayaga faa'iido u ah oo bulshadu dhan ay markaasi ugu faa'iidaystaan. Waxaan markaasi u sameynay wax loo yaqaano maxay muuqaalkan. Arrintaasi ayaa markaasi sabab u noqotay ama qodobkaasi ayaa markaasi sabab u ahaa oo codsiga ay ardada soo codsadeen in markaasi loo soo duubo. Marka copper iyo nitrate, waxa loo yaqaana nitric acid, ayaa falgal sameeyey. Waxaa soo baxay copper nitrate iyo sidoo kale nitrogen monoxide iyo water ayaa markaas soo baxay. Marka haddii aad u fiirsato equationkan, ma ahan mid balance garaysan. Equationka hadda copper oo kale waxay ku joogtaa qeybta reactantiga, waxay ku joogtaa waxa loo yaqaano waxay ku joogtaa maxay hal ay ku joogtaa, ama qeybta kale ee productiga waxay ku joogtaa hal. Hydrogen qeybta reactantiga waxay ku joogtaa hal, ama laakiin qeybta productiga waxay ku joogtaa maxay laba ay ku joogtaa. Nitrogen oo kale qeybta reactantiga waxay ku joogtaa hal, ama laakiin qeybta productiga waxay ku joogtaa laba ay ku joogtaa. Sidaas daraadeed balance ma ahan. Oxygen oo kale qeybta reactantiga waxay ku joogtaa saddex, ama laakiin qeybta productiga waxay ku joogtaa inta oo lix ah, oo qeybta oo productiga lix lagu daray hal oo toddoba ah, toddoba lagu daray hal sideed ay markaa ku joogtaa. Sidaas daraadeed ma balance garaysna. Sidee markaasi loo balance gareeyaa? Waxaan raacaynaa habka markaasi aljabriga ah. Aljabriga wuxuu ahaa in yani waxa weye loo sameeyo xarfo oo qaabkan oo kale loo qoro. E yani qeybta hore copperka oo kale horteeda waxa uu noqonaa markaasi A B C D E ayuu noqonaa. A marka waxay noqotay copperta horteeda in markaasi la dhigo, nitric acidkana in markaasi B ay qaadanaysaa, copper nitrate-na waa C Y, nitrogen monoxide-na waxa waaye waa D Y, waterkana waxay noqonaysaa E. Marka algebraic ahaan waay. Marka waxaan fiirinaynaa maxay curiyayaasha meeshan ku jira waa afar way, waa copper, hydrogen, nitrogen iyo sidoo kale oxygen. Marka copper A hadda meeshan waxaa yaala A, hadda copper keliya ayaa markaa u dhigantaa. Marka waxaan leenahay copper A waxay u dhigantaa C ayay u dhigantaa, ilaan hal keliya ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay curiyaha copper haddaan soo qaadano ama copper haddaan soo qaadano, A waxa uu la eg yahay C oo one C way wana u qarsoon way. Haddii aan tagno hydrogen, waxaan leenahay hydrogen B ay iyadu joogtaa. Waxaan leenahay waxay la eg tahay, waxaan leenahay maxay two E ayay la eg tahay, two E ayay markaasi ayadu la eg tahay, waa hydrogen way. Ama laakiin nitrogen inta waxay ku joogtaa qaybta reactantiga waa hal waaye. Marka waxaan leenahay B marka nitrogen la joogo B waxay la eg tahay two C oo markaasi qeybtan ah, ila nitrogen qeybta markaasi copper nitrate waxay ku joogtaa labo lagu daray maxay D oo keliya. Markaasi haddii xaraf la sheego macnaheedu waxa waaye one way. Marka hadda copper waan sheegnay, hydrogen waan sheegnay, nitrogen waan sheegnay, waxaa inoo haray oxygen. Marka oxygen meeshan waxay ku joogtaa saddex, qaybta reactantiga waxay ku joogtaa saddex. Marka sidaas daraadeed waxaan leenahay oxygen waxay noqonaysaa 3 B waxay la eg tahay aan leenahay oxygen. Marka waxaan leenahay 3 B waxay la eg tahay qaybta, waxay la eg tahay qaybta productiga iyo marka tegayna waxaan leenahay labadan marka isku dhacayaan, laba marka saddex lagu dhufto waa lix. Waxaan leenahay six C, lix C lagu daray D inta waxay ka tahay, yani oxygen qaybta D da waxay ka tahay hal lagu daray D ayaan leenahay. Qaybta markaas E da haddaan tagnana waxay ka tahay hal lagu daray E ayaan leenahay. Haddeerta marka waxaan u sameynay A B C D E da markaasi mid waliba inta ay ka tahay oo markaasi furihii hadda.
Waan haysanaa. Marka waxaan ognahay A mar walba inay la eg tahay one, inay la eg tahay ayaan markaasi ognahay. Sidaas daraaddeed marka qiimaha A waan haysanaa. Waxaa la yidhi A waxay la eg tahay C ayay la eg tahay ee la yidhi. Sidaas daraaddeed maadaama A ay C la eg tahay, ana qiimaheedu hadda ayaan soo helnay oo waa hal. Sidaas daraaddeed C waxay la eg tahay one ayay la eg tahay one. Yani waxa weye meeshii A-da ayaa one ku bedelana, one waxay la eg tahay C, oo micnaheedu yahay C waxay la eg tahay one. Hadda waxaan helnay A waan haysanaa, C na waan haysanaa. Marka hadda waxaan raadinaynaa B ayaan raadinaynaa. Markaan B raadinaynane, waxaan markaasi ku raadinaynaa mid ka mid ah waxa aan haysano. Haddii markaasi aan soo qaadano B waxay la eg tahay two e, e ma haysano. Midda nitrogenka haddaan soo qaadano, B waxay la eg tahay two c plus d. Hadda mid ka mid ah ayaan haysanaa oo ah C ah. Waxaan leenahay markaasi B waxay la eg tahay two c plus d ay la eg tahay. C da marka waan haysanaa oo waxay la eg tahay one ayay la eg tahay. Sidaas daraaddeed waxaa marka waxaan leenahay B waxay la eg tahay two c plus d ayay la eg tahay. Yani waxa waaye two two one, ilan one kan waa C qiimaha uu la eg yahay waay. Sidaas daraaddeed qiimaha B waxa uu la eg yahay labadan waxay ku dhacday hal, waxaa kasoo baxaya maxay? Labo haddii hal lagu dhufto waa labo. Kadibna waxay la eg tahay two plus d. Marka waxaan helnay B qiimaheeda oo ku meel gaar ah ayaan markaasi aan helnay. Markane waxaan raadinaynaa, waxaan soo qaadana marka qaybtana aadaynaa qaybta. Markana waxaan raadinaynaa maxay? Qiimaha oo markaasi waxaan raadinaynaa oo d ayaan raadinaynaa. Qiimaha d-na waxaan ka raadinaynaa B waxay la eg tahay two e ayaan markaasi ka raadinaynaa. Yacni meeshan ayaan kasoo dhex saaraynaa. Waxaan leenahay B waxay la eg tahay two e. Waxaan haysanaa marka qiimaha B, yani waxa waye wax baan soo helnay si ku meel gaar ah oo B waxay la eg tahay two plus d. Marka B da waxaan ku bedelanaynaa two plus d ayaan ku bedelaynaa. Waxaan leenahay markaasi two plus d waxay la eg tahay two e ayay la eg tahay. Sidaas daraaddeed waa markaasi two e da horaan keenaynaa, two plus d na gadaal ayaan geynaynaa. Waxaan leenahay two e waxay la eg tahay maxay? Waxa loo yaqaana maxay? Two plus d ayay markaasi ayadu la eg tahay. Waxaan leenahay marka qiimaha d ayaan meeshan aan rabnaa annaga inaan kasoo saarno. Waxaan sameynaynaa maxay? D da waxaan leenahay two e minus, yani hadda labadan waxay wadataa plus ay wadataa, waxaan geynaynaa qeybta horaan geynaynaa, minus two waxay la eg tahay d ay la eg tahay. Sidaas daraadeed hadda qiimaha d waan helnay oo qiimaha d waxa uu la eg yahay two e minus two ayuu markaasi la eg yahay. Hadda marka maadaama aan helnay qiimaha d aan helnay, markana waxaan raadinaynaa qiimaha e ayaan raadinaynaa. E waxaan ku raadinaynaa maxay? Qaacidadan ayaan markaa ku raadinaynaa oo ah 3b waxay la eg tahay 6c plus d plus e. Hadda b qiimo, yani waxa weye qiimo kumeel gaar ayaan haysanaa oo ah two plus d. C na qiimaheedu waan haysanaa oo waa hal way. D na qiimaha waxaan helnay six e plus ama minus two ayaan markaas helnay. Hadda marka 3b oo waxay la eg tahay six c plus d plus e ayaa waxaan kasoo saaraynaa e qiimaheeda ayaan marka kasoo saaraynaa. Waxaan leenahay 3b waxay la eg tahay six c plus d plus e ayaan markaasi leenahay. Marka meeshan oo markaasi b da ah waxaan ku bedelanaynaa qiimo b la eg. Qiimaha b la eg waxaan qaadanaynaa b waxay la eg tahay two e. Marka meeshan b da ah waxaan ku bedelanaynaa two e ayaan ku bedelaynaa, maadaama qiimaha b uu la eg yahay two e. Waxaan leenahay markaasi three oo ku dhacsan qiimihii b aan ku bedelanay oo markaasi ah two e waxay la eg tahay six waxaa ku dhacaya maxay? C qiimaheedu waan soo helnay, waa hal, plus ayaan leenahay. D na qiimaheedu waxaan markaasi d qiimaheedu waxaan soo helnay two e minus two ayaan soo helnay, waa qiimaha d way. Hadda booska d da ayaan markaa ku bedelnay, plus waxaan leenahay e ayaan markaasi leenahay. Anigu hadda waxaan qaacidadan ama qeybtan aynu kasoo saaraynaa qiimaha e. Sidaas daraadeed waxaan leenahay saddexdan waxay ku dhacaysaa maxay? Labadan ayay ku dhacaysaa. Waxaan leenahay markaasi six e waxay la eg tahay lix, marka hal lagu dhufto waa lix. Waxaan leenahay plus two e minus two plus e ayaan markaasi leenahay, oo tan Yani waxa waaye bracketka ayaan markaasi ka saaraynaa. Marka hadda waxaan sameynaynaa wixii xaraf ah waan isxijinaynaa, wixii tiro ahna waan isxijinaynaa. Waxaan leenahay markaasi 6 e, 2 e dan markaan soo wareejino, hadda plus ay wadata, markaan soo wareejino qeybtan aan keeno, waxay noqonaysaa minus ay noqonaysaa. Intana e dan ayadan aan soo wareejino, equalkan aan markaasi horteeda aan keeno, ayadana waxay noqonaysaa e. Marka 6 e minus 2 e minus e waxay la eg tahay, qeybtan haddii aan tagno, maxay, lixda sideed aan usoo qaadano, minus two na aan soo qaadano. Marka tirooyinkan ayaan kala jaraynaa oo waxaan leenahay lix markii laba laga jaro waa afar, afar markii laba, afar markii hal laga jaro, ilan iidan hal keliya ayaa u qarsoon, afar markii hal laga jaro waa saddex. Marka waxaan leenahay three, markaasi waxaan leenahay e waxay la eg tahay lix marka laba laga jaro waa afar. Hadda waxaan heli karnaa qiimaha e inta uu la eg yahay oo sax ah. Si aan u helno qiimaha e oo sax ah, waxaan labada dhinac u qeybinaynaa, e ayaan u qeybinaynaa, labada dhinac ayaan markaasi e u qeybinaynaa, si yacni waxa waaye aan u helno qiimaha e oo sax ah. Waxa isla baxaya saddexdan iyo saddexdan way isla baxayaan. Sidaas daraaddeed qiimaha e waxa uu la eg yahay afar la hoos dhigay saddex ayaan markaasi meeshaan ka helnay. Hadda qiimaha e oo markaasi rasmi ah ayaan helnay, ana waan haysanaa, c na waan haysanaa. Hadda marka waxaan raadin karnaa qiimaha oo markaasi b ah ayaan raadin karnaa, maadaama e aan haysano. Waxaan leenahay markaasi qiimaha b ayaan raadinaynaa. Hadday waxaan haysanay maxay si kumeel gaar ah oo yani waxa waye b inay la eg tahay 2 d, in markaasi edan oo afar la hoos dhigay saddex aan soo saarno. Asal ahaan waxaa asal u ahaa, yani waxa waaye sabab u ahaa in markaasi qiimahan kumeel gaarka aan helno. Hadda marka waxaan soo qaadanaynaa b waxay la eg tahay 2 e, maadaama qiimaha e aan haysano, b waxay la eg tahay 2 e. Marka waxaan leenahay b waxay la eg tahay two oo ku dhufsan qiimihii e da aan soo helnay oo markaasi ah afar la hoos dhigay saddex. Marka two markaan ku dhufano afar la hoos dhigay saddex, waxaa soo baxaysa maxay? Labadan waxay ku dhacaysaa qiimaha sareeya haddii hooseeya aan u sameyno. Labo afar marka lagu dhufto waa sideed, hooseeyo hal waaye, hal markaan saddex ku dhufano waa saddex way. Sidaas daraaddeed qiimaha b na waan helnay oo waa sideed la hoos dhigay saddex. Hadda waxaan haysanaa a waan haysanaa, b waan haysanaa, c na waan haysanaa. Waxaa naga maqan maxay? D ayaa markaasi naga maqan. D marka qiimaha d si aan u helno, waxaan markaasi ka soo saaraynaa qaacidadan oo markaasi nitrogenta b deeda ayaan markaasi kasoo saaraynaa. Waxaan leenahay, ama qeybtan aan iska xirno, waxaan leenahay b waxay la eg tahay, qiimaha b waan haysanaa oo waa sideed la hoos dhigay saddex, waxay la eg tahay 2 c plus d. Aniga waxaan rabnaa markaasi qiimaha d inaan meeshaan kasoo saarno. Waxaan leenahay markaasi b waxaan ku bedelaynaynaa qiimaha haddaan haysano oo markaasi ah sideed la hoos dhigay saddex, waxay la eg tahay two oo ku dhufsan maxay? Qiimaha c aan soo helnay oo markaasi ah hal, oo haddana lagu daray. Anaga hadda kan ayaan raadinaynaa d. Waxaan leenahay markaasi d, waxaan leenahay d da sideedaan u qoraynaa, waxay la eg tahay sideed la hoos dhigay saddex sideeda usoo qaado, kadibna labo markii hal lagu dhufto waa labo, marka la wareejiyana waxay la eg tahay, waxay qaadanaysaa maxay? Minus ay qaadanaysaa. D-da markaa dee waxa waaye haddii markaasi meesheeda ay taalo, sideed la hoos dhigay saddexna meesheeda ay taalo, yani waxa waye waa la wareejiyey, waa la wareejiyey, yani qiimahan ayaa inta la keenay, sideed la hoos dhigay saddexna qeybtan ayaa la keenay. Marka D-dii waxa waaye waxay la eg tahay sideed la hoos dhigay saddex meesheedii ay taala, waxaa la wareejiyey labo marka lagu dhufto waa labo, waa la wareejiyey. Marka jawaabta soo baxday waxa waaye d waxaan haysanaa hadda sideed la hoos dhigay saddex laga jaray labo ayay markaasi la egtahay. Hadda waxaan sameynaynaa markaasi labadan waxaan u sameynaynaa hooseeya ayaan markaa u sameynaynaa. Labadan hadda meeshan inoo taalo hooseeya ayaan marka u sameynaynaa oo waxaan leenahay waa hal ayaan leenahay hal. Marka hooseeya oo wadaaga u sameynayna waa saddex. Saddex marka saddex loo qeybiyo waa maxay? Hal waaye. Hal marka sideed lagu dhufto waa sideed. Ehe, saddex markii hal loo qeybiyo waa saddex waaye. Saddex marka laba lagu dhuftane waa lix. Sideed laga jaray lix ayay markaasi noqonaysaa. Marka sideed markii lix laga jaro, waxa waaye sideed markii lix laga jaro waxaa soo baxaya labo. Qiimaha diine waxaa markaasi sareeyaha uu noqday laba la hoos dhigay saddex ayuu markaasi noqday. Hadda waxaan helnay a waan haysanaa oo waa one, b waan haysanaa oo sideed la hoos dhigay saddex, d waan haysanaa oo waxay la eg tahay 2/3 ama labo la hoos dhigay saddex, e na waan haysanaa oo waxaan soo helnay afar la hoos dhigay saddex. Haddeertan marka Maadaama dhammaan hooseeyayaasha ama kuwa hooseeyaha leh uu yahay saddex uu yahay, qiimaha aan wada helnay marka hore aan qorno. A waxaan haysanaa waa 1, B waxaan haysanaa waa sideed la hoos dhigay saddex, C waxaan haysanaa waa 1, D waxaan haysanaa waa laba la hoos dhigay saddex, E na waxaan haysanaa waa afar la hoos dhigay saddex. Qiimaha E aan soo helnay waa afar la hoos dhigay saddex. Maadaama marka ay ku jiraan qeyb fraction ah ama jajab ay ku jiraan, hooseeyahana uu isku mid yahay, uu saddex ay wada yihiin dhammaantoodii, hooseeyaha si aan u baabi'ino waxaan sameynaynaa dhammaantoodii waxaan ku wada dhufanaynaa saddex ayaan ku dhufanaynaa. A oo onekeeda ah, A oo la ekayd one, waxaan ku dhufanaynaa saddex, waxay la eg tahay saddex. Yani booska A waxaan ku bedelanaynaa way waa saddex. B oo markaasi qiimaheedu uu ahaa sideed la hoos dhigay saddex waxaan ku dhufanaynaa maxay? Iyaduna waxaan ku dhufanaynaa saddex aan ku dhufanaynaa. Sidaas daraaddeed waxaa isla baxaya saddex iyo saddex way isla baxayaan, waxaa soo haraya keliya sideed ayaa markaasi soo haraysa. C waxa uu la eg yahay one, oneka waxaan ku dhufanaynaa saddex, ilen waxa waaye saddexda inan dhammaan ku wada dhufano waay, ama qiimaha hooseeyaha inan dhammaan ku wada dhufano waay. Sidaas daraaddeed C waxay la eg tahay hal. Hal marka saddex lagu dhuftana waxay la eg tahay maxay? Saddexay la eg tahay. Qiimaha D markaan fiirino, asal ahaan waxaan markaasi soo helnay laba la hoos dhigay saddex. Sidaas daraaddeed hooseeyaha si aan u baabi'ino waxaan ku dhufanaynaa saddexdii oo markaasi dhammaan lagu dhufanayay. Saddex iyo saddex isla baxayo. Sidaas daraaddeed qiimaha D waxa uu la eg yahay laba ayuu markaasi la eg yahay. E waxaan soo helnay maxay? Afar la hoos dhigay saddex. Marka afar la hoos dhigay saddex maadaama aan soo helnay, waxaan markaasi ku dhufanaynaa saddexdii markaasi dhammaan lagu wada dhufanayay. Sidaas daraaddeed saddex iyo saddex ayaa isla baxay oo meesha waxaa kasoo harayo waxa loo yaqaano maxay? Afar ayaa markaasi kasoo harayso. Marka haddii aan fiirino equationka wuxuu noqonaa A-da maadaama saddex aan soo helnay, booskii A-da waxaan ku bedelanaynaa saddex. B-da waxaan soo helnay maxay? Sideed ayaan soo helnay qiimihii markaasi saxda ahaa, waxaan ku bedelanaynaa maxay? Sideed. C-da qiimaheeda waxaan soo helnay waa saddex, booska C-da waxaan ku bedelanaynaa waa saddex waay. D-da waxaan ku bedelanaynaa waa two, E-dana waxaan ku bedelanaynaa waa four qiimaha aan soo helnay. Marka haddii aan fiirino copper ama copper inta waxay ku joogtaa saddex oo qeybta reactantiga ah, qeybta productigana waxay ku joogtaa waa saddex. Hydrogen markii aan tagno qeybta reactantiga waxay ku joogtaa waa sideed, qeybta productiga haddii aan tagnana waxay ku joogtaa maxay? Sideed ay markaa ku joogtaa. Afar marka laba lagu dhufto waxay la egtahay sideed. Nitrogen oo kale haddii aan tagno qeybta reactantiga waxay ku joogtaa waa sideed, ilaan sideedan way ku wada dhaceysaa. Marka aan tagno qeybta markaasi productiga inta waxay ku joogtaa labo. Labadan iyo marka lagu dhufto saddex waxay la eg tahay maxay? Lix ay la eg tahay. Lix waxaad ku dartaa maxay? Plus waxaad ku dartaa labo. Markaas waxay ku joogtaa labada dhinacba, qeybta productigana waxay ku joogtaa sideed. Haddii aan tagno qeybta ama qeybta reactantiga, oxygen waxay ku joogtaa waa sideed lagu dhuftay saddex waxay la eg tahay 24. Qeybta reactantiga waxay ku joogtaa 24, waa oxygen. Ama qeybta productiga markaan tagno waa meeshana waxay ka tahay lix. Lix marka saddex lagu dhufto, saddexdan horgalay u tahay, dhammaan way ku dhacaysaa. Saddex marka lagu dhufto maxay? Saddex marka lagu dhufto lix waxay la eg tahay 18. 18 waxaad ku dartaa meeshan oo markaasi nitrogen monoxide oo laba ah. 18 marka laba lagu daro waxay la eg tahay 20 way. Waxaad kusii dartaa meeshan oo waterka ah oo markaasi afartan labada dhinac way ku dhacaysaa oo afar ah. Sidaas daraaddeed qeybta productigana waxay ka tahay maxay? 24. Qeybta reactantigana waxay ka tahay 24. Waxaan filaa marka equationkan sida markaasi loo xaliyay in si fiican loo fahmay. Inta aynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Macalin Saciid Yuusuf ah. Ha ilaabin inaad iska diiwaangeliso koorsooyinka kala duwan ee ka baxa Sahan Academy, kuwaasoo ay ka mid yihiin biology iyo chemistry fasalada form 1, form 2, form 3, form 4, dugsi sare oo dhan. Sidoo kale in aad iska diiwaan geliso ha ilaabin koorsooyinka kala duwan ee ka baxa oo diploma markaas iyo sidoo kale short courses ay isugu jiraan. Diblomooyinka Sahan Academy bixiso waxaa kamid ah diploma in computerized accounting, diploma in pharmacology, diploma in general health, diploma in general nursing, diploma in public health, diploma in computer applications iyo sidoo kale qeybo kala duwan ayaan bixinaa.
Sidoo kale short courses kale oo ayaguna aada muhiim u ah ayaa markaasi jira, oo ay ka mid yihiin short courseska public health, human nutrition, pharmacology, epidemiology, basic of computer, essentials of computer applications iyo sidoo kale qeybo kale oo aad markaasi u tiro badan. Waxay kaabaysaa aqoontaadii, ayay sare u qaadaysaa. Muuqaalkeenana intaynu kusoo gabagabaynaynaa, intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.